Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu mar kale u tartami doonaa xukunka dalka, wuxuuse xambaarsan yahay dabeecad ka duwan dhinacyada ka soo horjeeda.
Wallaahi Soomaaliya inaanay Farmaajo madaxweyne ka fiican arkin Soomaaliya.
Qaranka muwaadiniinta markale.
Adigaa noo macaan mar kale, adigaa noo maqan mar kale, anaga aadi meel kale, aabbo soo noqo mar kale, maamula noo noqo mar kale.
Soo baxa, laakiin waxaan isweydiinaynaa, aaway dadkii kale ee Soomaaliyeed ee wax un garasha ay ku jirtay? Maxaa looga aamusan yahay qorshaha Itoobiya lagu siinayo badda Soomaaliya, qorshaha aan la aqoonin? Aawa baarlamaanku sheegay Soomaaliya joogay?
Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iska leh ilmo Soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh. Anigu cidna ma siin karo, cidna kalama xaali karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinkeena ee Maxamed Suuriya. Haddii taa marka koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf si aan u gaadhno 70,000 oo subscribe ah. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waan ka gaadhi waaya inaan kamarada hor fadhiisto, Snapchat baan ku duubayaa. Haddaba halkan saacadood ee u dambeysa waxaa Soomaalida amba shacabka Soomaaliyeed ka farxiyey muuqaal lagu soo baahiyey baraha bulshada. Waa Farmaajo oo si dareen leh shacabku u yidhaahdaan "Aabba Farmaajo". Farmaajo oo mar labaad ku dhawaaqay inuu xilka musharaxnimo ee madaxweyne isku soo sharaxayo.
Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo oggol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbeddellada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna si aan u
Markuu ku dhawaaqay kadib, shacabkii Soomaaliyeed kulli hadalkaasi uu farxad geliyey. Haddaba maanta Farmaajo wuxuu diyaar u yahay shacabkiisa inuu garab istaago, dalkiisa hooyo inuu horumar gaadhsiiyo, sidoo kale maanta inuu dhexda u xidho sidii uu Soomaaliya horumar u gaadhsiin lahaa. Aabba Farmaajo oo muddo 7 sano ah Soomaalidu ay tabeen, iyagoo weli haatana ilaa hadda qalbigooga ku hayaa inuu madaxweyne yahay. Farmaajo marka laga yimaado, Xasan Sheekhna maanta qofku waxaa u wala bartaa, maantana barashada Xasan Sheekh ay kala barteen. Haddaba Xabiibulmalaayiin maanta wuxuu diyaar u yahay inuu mar labaad xilka madaxweyne qabto oo si cadaalada u hogaamiyo shacabkiisa Soomaaliyeed. Haddaba adigu kee taageersan tahay, ma Farmaajo mise Xasan Sheekh? Insha Allah waxaan rajeynayaa Farmaajo sidaa uu xaqiijiyeyba inuu mar labaad xilka qabto oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Walaal, codsi waxaa iga subscribe-ta haygala dhaafin. Xitaa subscribe-ta meesha ku taalla haddii aad i garanayn, waa magacayga dheer, waa meesha cas, saasuu taabo bes. Halkayga farxad bay la tahay, dhiirigelina way la tahay, qeyrkayna aha waa la tartamayaa.
Wallaahi Soomaaliya inaanay Farmaajo madaxweyne ka fiican arkin Soomaaliya.
Maalmaha ka mid ah safar baana soo galay. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa, cidna uma sheegin hadda ogaada. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa safar Nairobi. Waa la iibi, waxaa la yidhi diyaaraddii baa la keenay. Waa halkii Cabdiweli waa la socdaa. Diyaaraduhu waa qaali, ilaa $30,000 wey. Waxaa la yidhi diyaaraddan waa inaad qaadato. Oo waxaan diyaaradihii shacabka maxaa ku dhacay? Soo ma shaqeeyaan? Maya, waxaa la yidhi safe maaho, shacabka lama rabo in la dhex galo oo Shabaab baa kusoo dhuumanayo, waa la qarxinayaa ama waa lagu dilayaa. Waa kow. Oo meeqaa lagu raacaa? Waa $200. Haye, dhibka kale wuxuu yahay waxaa la sii maraa meel Wajeer la yidhaahdo oo dadka lagu cadaabo, lagu dhibo. Marka madax baa tahayo, lama rabo inaad dadka dhex gasho. Abuukar Baalo, kheer Allah siiyo, waa fadhiya caawa meesha. Markii ugu dambeysay Abuukar baan u yeeray oo staffkayga, staff ma yidhaahdo, tiimkayga ahaa. Waxaan ku yidhi, "Abuukar, diyaaradaha caadiga noo buuggalee, afar qof baanu ku bixinaa, cidna ha u sheegin." Annagoo airportka taagana la arkay, dadku waxay sugaan diyaarad private ay noo imaanayso oo raaxo badan. Diyaaraddii baan hore ka fuulnay, dadku waa yaabeen. Waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar $800. Wajeer baan marnay, cadaabkii Soomaalidu ku hayaan baan soo aragnay. Ilaan waxaa loo baahan yahay dadkaaga inaa ogtahay dhibka haysta. Dadkii diyaaradda nala saa waa farxeen, waxay yidhahdeen, "War ninkii ra-iisul wasaaraha idinla socdaba." Meeshii waxaan tagnay Nairobi, rag odayaal oo meesha waxaa joogay safiirro ahay, safiir ahaa iyo dadkii howlwadeennada safaaradda. Waxay noo qabteen hotel raaxo badan oo haddee madaxday kusoo degto. Cabdiweli waa la socdaa hoteelada. Hoteelkii waxaa la ii qabtay executive presidential room yaa la ii qabtay, oo haddaad aragtaan, subxaana Allah casa wajalla. Waxaan idhi, "Meeshaan meeqaa lagu kareeyaa?" Ninka odaya wuxuu yidhi, "Waa 1500." War waxaan idhi, "Ummaddan ka nimid, Ilaah waa nagu cadaabayaa 1500 haddaan ka bixinna meeshaan." Meeshaan waxaa loogu talagalay ummad baahidii ka tagtay yaa loogu talagalay. War annaga ummaddan ka soo tagnay waa taqaanaaye, iga saar meesha. Markaasuu yidhi, "Maya, waa caadiyo, dee ra-iisul wasaarayaashii madaxweynahan dejinnaa." Waxaan idhi, "War aniga shacab baan ahay, qolka Abuukar Bualla waa meeqa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa 150." War isagoo kale ii qabo. Maya, wuxuu damcay inuu conference gareeyo. War waxaan idhi, "Amar maarta inaan ku siiyo, saaxiib." Ilaahay wuxuu qadaray annagoo saas u rafaadsan, wixii markaas ka bilowday khayr yaa noo bilowday. Waddamada Carabta mid ka mid ah maanoo bilaabay, maasha Allah, waa barakowni. Ee dadku waa isku daydaan. Qofka wanaagsan may, qofka wax wanaagsan sameeya waa lagu daydaa. Soomaaliduna qofka wax xun sameeya way ku dayataa. Ogaada, annagu waxaan nahay dad dhexdhexaada ma nihin, extreme baan aadnaa. Ama meesha ugu fiican baan tegaynaa ama meesha ugu hadlaysanaan tegaynaa, meel dhex ma lihin. Nin waxaa jiray aniga iga fiicinaa. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin askari ah. Waa markaan u bilownay shaqaalihii mushahar joogtaa. Diyaarad baa noo timid oo wadda 3.5 milyan oo burcadbadeed u wadda, saddex nin oo caddaana saaran. Diyaaraddii buu galay, wuxuu yidhi, "Maxay tahay boorsadan?" Waxaa yidhi, "Boorsadan iska dhaaf, kunkan doolar qaado." Ila iyagu waa soo mari jireen meesha. Markaasay waxay arkaan qofkay arkaan $1,000 siin jireen. Wuxuu yidhi, "War kun ma rabe, boorsada fura." Wuxuu yidhi, "Iska dhaaf boorsadan, 10,000 qaado." War wuxuu yidhi, "Balaayada ku jirta ma naqaan boorsadaane, fura horta." Waxay yidhahdeen, "100,000 qaado." Waa askari $200 qaata, iimaankiisa fiiriyaya. Wuxuu yidhi, 100,000 qaadan maayo, fura boorsadaan. Waxay la gaareen ilaa $300,000. Wuxuu yidhi, "Wallaahi waa idin xirayaa kulligiin, soo dejiye." Lacagtii wuu qabtay ninkii. Soomaalidu haddii saas ahaan lahayd ka warrama. Marka ninkaas odagaa meesha weligiis waa ka shaqayn jiray, laakiin wuxuu arkay dadku waa wada hadlaayaan in meesha hawl fiican ka bilaabo.
Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ismaaciil Osman, ayaa maanta maqaal xasaasi ah ku qoray wakaaladda caanka ah ee loo yaqaano Modern Diplomacy.
Wuxuu taliyuhu si xoog ah uu kaga hadlay khatarta weyn ee ku gadaaman qorshaha Etoobiya ee markaa inay ku qaadato badda Soomaaliya ah. Wuxuu Ismaaciil uu ciwaan ooga dhigay articleka uu maanta qoray in Soomaaliya ay noqon doonto Guantanamo Baydii labaad. Wuxuuna markaasi sheegay sababaha ay qasab u tahay in Etoobiya loogu diido in laga ijaaro deked ama dhul Soomaaliyeed ama markaa xeeb Soomaaliyeed. Wuxuu marka ugu horeeya uu sargaalkani uu sheegay in 1903dii dalka Cuba ee dalka Maraykanka marka ay ka ijaareen halka loo yaqaano Guantanamo Bay, halkaas oo markaa ay ka samayseen dalka Maraykanka naval base ama saldhig ciidanka badda Maraykanka, isla markaasna ay dib ooga dareen xabsi weyn oo dunida oo dhan markaa ay ku xirxiraan. Wuxuu sheegay in markii hore heshiis ganacsi oo fudud oo mataqaana aysan ka fiirsanin ay Kuuba ku siiyeen halkaasi Maraykanka, laakiin markii dambe ti laga qaadi waayey. Markii dambe ay Guantanamo Bay u ekaatay qayb ka mid a dalka Maraykanka, ilaa iyo la yidhaahdo iskama ay lahan Cuba meeshaasi, ilaa iyo haddadana aysan gacanteeda ku jirinin. Guantanamo Bay meesha ay ku taala markii la fiiriyo waa meel very strategic ah, waa meel markaasi Maraykanku uu doonayey ilaa haddana doonayo inuu danihiisa iyo amnigiisa markaa uu ka difaacdo. Markaad fiiriso markaa sida ay Itoobiyaanku u fiirinayaan, ayuu yiri, Soomaaliya iyo sida ay amihii ugu dambeeyey ugu soo celcelinayaan inay qasab tahay inay helaan dekad ama xeeb ay markaa dantooda ka difaacaan iyo amnigooda, wuxuu yidhi meeshaasi waa khatar. Wuxuu sidoo kale sargaalkan u shaqayn jiray hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka uu tusaale kale usoo qaatay halka loo yaqaano Hong Kong oo dowladda China ay horay uga ijaaratay dowladda UK, markii ugu dambeysana la yiri waa dowlad madax bannaan, lagana gooyey dalka China, ilaa iyo maantay tana ay tahay meel yar oo ka mid ah China, balse ay Maraykanka iyo Ingiriisku ay waardiyeeyaan, ayaguna ay leeyihiin waan go'aynaa. Marka tusaalayaashaas ayuu soo qaatay, wuxuuna yidhi halka Etoobiya ay doonayaan inay ku fariistaan waxay marka dambe noqon doontaa sida Guantanamo Bay oo kale, ama waxay noqon doontaa sida Hong Kong oo kale. Waa meel la doonaya, ayuu yidhi, in madax bannaanida dalka Soomaaliya lagu burburiyo, isla markaasna marka ugu dambeysa la yidhaahdo waa dowlad madax bannaan. Wuxuu sidoo kale taliyihii hore uu sheegay in Etoobiya aysan doonaynin dekad ee ganacsi iyo alaab ay kala soo degato, hadday doonaysana ay haysato midda Jabuuti, laakiin middaani ay tahay mid strategic ah, mid amni iyo mid mustaqbalka ugu dambeysa Soomaaliya ay bixin doonaan price aad u tiro badan oo hadda aysan ka fiirsanin. Wuxuu faray ummadda iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba in la joogo xilligii laga fiirsan lahaa heshiiska Etoobiya lala gelayo, dekadda la sheegay waa laga ijaarayaa iyo heshiisyada hoose inay khatar ku tahay madax bannaanida Soomaaliya, isla markaasna laga fogaado. Waxaan isleeyahay ninkaani taliyaha ah kaalintii muwaadininimo weyn ayuu oga soo baxa, laakiin waxaan isweydiinaynaa aaway dadkii kale ee Soomaaliyeed ee wax un garasha ay ku jirtay? Maxaa looga aamusan yahay qorshaha Etoobiya lagu siinayo badda Soomaaliya, qorshaha aan la aqoonin? Aawa baarlamaanku sheegay Soomaaliya joogay ee xaaraanta ku yimaaday? Aawa siyaasiyiintii hore ee Soomaaliyeed? Aawa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliyeed? Maxay uga aamusan yihiin arrintaani? Maxaa looga hadli la'yahay? Maxaa loogu push garayn la'yahay? Mise ayaguna waa baqayaan oo berri xil baad helaysaan saasay u baqayaan? Waay looga aamusan yahay arrinta Etoobiya? Ma arkaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa markaani in dalkii Soomaaliya uu jeeb yar oo hoose inuu ku ritay. Soomaaliyana way ka weyn tahay wax reer iyo shaksi ay jeeb hoose ku ridi karaan. Ciddii isku daydaana mar walbaba waxbaa ka soo laaban doona. Dadkii dhallinyarada ahaa ee qaylin jiray, where are you guys? Ma waad aamusteen? Why? What is the point? Mise awalba dan yar oo qiira jabaan ah oo reer waqooyiga iyo reer Hargeysa lagu xumaynayo unbay idinka ahayd difaaca badda? Where are you? Maxaa la qaylina adihin? Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay in si xooga arrinta badda looga hadlo, in lagu push gareeyo ninka Xamar fadhiya ee aan siyaasadda haynin. Ninkaa in lala hadlo u baahan yahay, lagu celiyo, la yidhahdo "This is not right" in la yidhahdo u baahan yahay. Soo ma soo jeedinayaa marka in arrintaa laga aamusin iyo in lasii xoojiyo. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba idin maqlaysaanba.
Dayn cafinta Soomaaliya, deynta laga cafiyo, in cunaqabataynta hubka nagala qaado iyo inaan xubin ka noqonno Qaramada Midoobay, golaha ammaanka inaan ka noqonno xubin aan joogto ahayn. Saddexdaba Farmaaja iska lahay, saddexdaba Farmaaja ka shaqeeya, dowladda Farmaaja ka shaqeysa. Saddexdaaba shaqo oo Farmaajo soo qabtay yahay. Maalintii uu xilka wareejinaayana, maalintii xilka uu wareejinaayana, Farmaajo isagaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhahay: 2024-ka ayaan xubin ka noqonaynaa golaha ammaanka, waa ka soo shaqayna madaxweyne, waana kugu wareejinay buur. Haddaan been sheegaan saa caddaynteeda. Uu leeyahay Farmaajo shaqo uu Farmaajo qabtay inaan inta ku xaqiro oo dalkay dadka u qabtay aan ka been sheego oo idhaa was dagaashannahay, anigu dhaqankaygaba ma ahaba. Waxyaabahan TikTok lagu arkay ah waa laytu baraaca saas ha dhihin, waxaasi wax shaqayn kara ma professional maba, waxaas wax professional ma ah.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkan saaran ama arms embargoha, iyada lafteeda kugu jirtaa arrinta ay.
Waddankeena malab ayaa lagu arka, malab dadaa ka shaqaysanaya. Daraad Burundi ahayd oo caraysan, xanaaqsan, dhehaysa dowladda Soomaaliya waa inayna raali gelisaa, maxay wayna yastay markay 1000 keliya ciidankeena ka dhigtay, 2000 ugu yaraan waa inayna siisaa, haddii kale waan ka bixinaa. Maxaa lacagay arkeen? Dhinacan kale Etoobiya ayaa wafdi soo dirtay oo wasiirka difaaca ay hogaaminayso. Saad arkaysaan, waxay doonayaan ciidamadooda inay ka mid noqdaan howlgalkan cusub oo ciidamada lagu kordhinayo ama magaca loogu bedelayo. Dowladda Soomaaliya warqadan ay soo saartay oo takhriiban hadalkaasi u eg ay soo saarto oo ah in ay aqbashay ama ay adiga dalabkaas Etoobiya tixgelinayso. Waxay u badan tahay marka ciidamada Etoobiya inay ka mid noqon doonaan ciidamada AUSSOM ama ATMIS lagu bedeli doono siday ahaataba. Marka waxaa isweydiinaysaa, dadkan lacag ay arkaan, dabcan waa sax. Maxaa dowladda Soomaaliyeed ay dhalinyarada Soomaaliyeed aynan ciidamo oga dhigayn? Maxaynan u qoranayn marka ay tuugsanayso? Madaxda maxaasi ka ah? Dadkiina ma idin ilaalin kara mise dad kale shisheeye? War ku beerta aadan lahayn dhaxankaa ma celisee.
Labadaas mas-uul, Uganda iyo Masar, oo ku heshiiyey ha israacda diidaye ha israamsatee daa Etoobiya oo in la geliyo qorshaha uu yahay 2025-ta oo sanadka hadda noo curtay ah. Warar waxaa soo socda culeysyo fara badan. Dowladdeena fursaddan ma ka faa'iidaysan doontaa mise kama faa'iidaysan doonto? Sheeko xasaasi idiin wadaa. Sidaa ogtihiin, Masar iyo Suudaan ayaa 5 maalin ka hor ayagana heshiiyey. Horta warkaa idin siiyo, labadan mas-uul aniga shakhsiyan Soomaali Cowboy ahaan waa laba nina aad u taageero. Horta Ugandheeska ninkan sababtaa ku taageero waa idiin sheegaa. Ninkan sababtaa ku taageero maalin dhexdaas ayaan idinla qaybsaday. Waa geesiyaal, geesiyaal waay. Reer galbeed iyo ayaga futada uma fooruriyaan. Tusaale idin soo qaadana, ninkan odayga ah Yoweri Museveni hadda ka hor naag CNN ka u shaqeyso oo weriye ah la fariisatay, way wareysatay. Qusulkan dhegeystaya, waana muuqaalkan waa idin wadaa. Waxay tiri, "Yoweri Museveniyow, adiga qoomoluudka ma neceb tahay? Qoomoluudka ilan Africa inteeda badan qoomoluudka iyo barnaamijyadan ay wadaan reer galbeedka lagama jecla mogta." Saaxiibtaa marka ninkan odayga waxay weydiisay, qoomoluudka sa isku tiib yacni oo dalkaada joogo ma neceb tahay mise xaalku waa sidee? Jawaabta uu bixiyey ilaa haddeertaan waa lagu qoslaa, aniga dadka ku qoslaa ka mid ah. Wuxuu dhaha, mataqaanaa, markii ay tiri ma neceb tahay, haw dha, maxaa u necbaan waay? War wux waa qurun, war wux waa labalabo. Idin soo xarta muuqaalka. Etoobiya bishaan waa bishii ay go'aansatay inay soo gabagabayso mashruuca biyo leexsiga ee bahashan weyn ee daamka loo yaqaano ee Itoobiyaanka ay rabaan biyaha inta badan ee Niil inay ka leexsadaan. War dagaala soo socda, dhalinyaro, dhegeysta. Ninkan odayga ah CC waa nin aad u farsamo badan. Farsamooyinkaas iyo caqligaas horta aniga waa ku jeclahay. Wuxuu la soo degay ama uu la yimid farsamadii Shiineesku uu isticmaalay si Hindiya o loo geliyo o. Hadda ila fiiri mathalan muuqaalkan, ila fiiri muuqaalkaas mujeedaa. Muuqaalka waxa waaye ajendaha ama qorshaha Masar u dhigan, qorshahaasoo ah dhanka webiga Niil, maadaama 11 dal ee maraan webiga Niil, 11-kaas dalna hal dal oo taageersan ama jecel Etoobiya kuma jiro. Uganda ka mid ah, South Sudana ka mid ah, Sudana ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, Masra ka mid ah. Adiga saas u soconayaan. Marka Itoobiyaanka marka waa lagala wareegay xagga saaxiibtinimada, ninkaana kala wareegay oo dalalkaas Sudan iyo Uganda iyo Tanzania iyo Kenyaanka xitaa ninkaanay saaxiib leeyihiin Sisi. Marka sidaa ujeedaan, qorshaha wuxuu yahay dhankan Badda Cas iyo Indian Oceanka in gebigeedaba laga soo xiro Itoobiyaanka. Baddaanaa rabnaa iyo intaa rabnaa iyo asaga waxay ka tahay Itoobiyaanka culayskan soo socduu ogyahay. Abiy Axmed wuu ogyahay arrinka biyo leexsiga ay sameeyaan in culays fara badan. Masar waa dal awood buuxda leh waaye, dad badanaanan ogeyn oo naga mid ah Soomaali ah. Masar maantadan aa joogno waxay ka awood badan tahay the United Kingdom, Ingiriiska lagu sheego oo asaga guumaystay, Masar guumaystay. Iyo Masar maanta military ahaan waxaa awood badan Masar. Saas mala socto horta. Tusaale ku siina, Ingiriiska ciidamada u dagaalamo ee u qoran ee qoryaha wato waa 150,000 oo nin waay iyo naago. Masarna waa 440,000. Maanta hadday saas meel salxas kaga hor imaadaan, Ingiriiska waa la qaqarramsanaya. Waxaa kaaga sii daran taangiyada ee Masaarida ay qabto iyo taangiyada Ingiriiska uu qabo waxaa tiro badan taangiyada Masaarida. Ingiriiska asaga dhanba 227 taangi ayaa meel u taalo, laakiin ninka la yidhaahdo Masar 4500 oo taangiya meel u taalo. Fiiri submarineska biyaha hoostooda ku socdo iyo navyga, maraakiibta militariga ee navyga ee waxaasoo dhan Masaraa ka badan Ingiriiska. Horta warka aan kusoo gabagabaya, Ingiriiska iyo Masar maanta waxaa military ahaan awood badan aan ku dhahay Masar. 4 bilyan iyo in ka badan ee Masar ku qarash garaysaa militarigeeda. Ingiriiskana waa 6 bilyan, waa isku dhow yihiin. Ingiriiska maanta dhaqaalahan yar iyo waxaan Maraykankan taageeradiisa loo ku horeeya ma ogiye, waxa waaye Masar waa tagtay abo, saa umalaysiin maaha. Marka wadamada ugu culus, shanta dal ee ugu waaweyn awoodda faraha Africana waa kaalinta koowaad waaye Masar military ahaan marka la fiiriyo. Dhaqaale ahaan South Africa iyo ayaga yani ishaayo. Horta halaas ma ila fahanta? Marka Etoobiya iyo Masar isku meel ma galaan, dhaqaale ahaan iyo military ahaan isku meel ma galaan, oo Masar waa laandheeraha Africa waaye, sida Shiinaha uu laandheeraha Asia uu u yahay waay macnaha. Itoobiyana waxaa dhihi kartaa waa Hindiyada Asia. Hadda fiiri, Hindiya iyo Shiino military iyo technolojiyad iyo wax walba isku meel ma galaan, oo maanta Hindiya dagaal toos hadii laiskooga imaado waa la qarramsanaya. Shiinaha waa super power, ma fahamta? Saas waa marka Africa saas u kala fahma. Itoobiyaanka waa fulay, wuu og yahay sheekadan haddee military gaarto in culeys fara badan uu imaanayo. Marka annaga noo soo fakfakanayaan, annagii oo siyaasad waxba ka fahansaneen oo xoogaa iska caqliyan iska ma arkin oo siyaasaddan ku cusub oo weli majority aan mature aan noqonin oo qaangaarin oo wax se u socdaan aan fahmin ayaa naga faa'iidaysteen. Saasay marka baddii iyo dhulkii Soomaaliya joogaa iyo waxaas ayaga waxay u tahay fursaday u tahay. Laakiin Masar siyaasaddan ay ciyaarayso hala garab galo. Almuhim, Suudaan maal dhexdaasuu la heshiiyey. Sheekada meelaha la dhigay, Suudaan iyo Masar waxay ku heshiiyeen, okay, sheekadan webiga iyo Etoobiya si toos ah oo dagaal ah uga hortagno. Sidaa ujeediin, bisha hadda Agoosto sanadkii hadda lasoo dhaafay aa kulankii ugu dambeeyey ee lagu kala booday Etoobiya iyo waddamada kale ee webiga Niil uu maro waa lagu kala farxashay. Marka abo falaarahaasa ujeedid Etoobiya ku hoobanayo saasa oo loo geliyay zero ku jirtaa. Tusaalahan kale ila fiiri, Shiinaha hadda ka hor taatikadan sameeyey. Shiine Hindiya encirclement wax la ugu sameeyey, meel walbuu ka soo maray. Sidaa ujeedaan, Hindiya wadamada ku heeraarsanoo dhan waxaa heshiis ganacsi iyo military iyo heshiisyo weliba nooc adag ah la galay Shiineyska. Hindiya wuu naxay. Bakistana ka mid ah, sidaa ujeedaan, Sri Lanka ka mid. Meeshaan yar qariiradaas yar hoos ee Hindiya u dhow waa Sri Lanka waay. Shiinay saaxiib leeyihiin. Hindiya oo ah lagu qabtay oo waa cabaaday, UN ka tagtay, Maraykanay ka daba oroday, war iga qabtaay Shiinaha la iga qabto ayaa ka dhacday. Ilaa hadda waa laga qabin la'yahay. Tacticadaas ayuu wadaa ninkaas odayga ah. Ilaahna ku garab galo ayaa leenahay adaga. Dowladdeena marka ha fahanto encirclementigan aan ka qayb qaadano. Etoobiya waa la celin waaye. War meel fariiso, war awood ma lihid, war tabar ma lihid, war ka joog. Iidaa diidamo ha israacda diidaye, ha israamsatee daadan